Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawato, ay kusoo dhowaada warka Saab TV oo Hargeysa idinkaga imanaya. Warka anigoo Nuuraddiin Coli Jooga baa idinla socodsiinaya. Qodobada ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo furay shir lagaga hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa siyaasadda dowladda ee ku saabsan ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo weliba caqabadaha soo wajaha ganacsatada Somaliland. Hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee Somalilandna waxay hambalyo u direen shacabka, iyagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta dhaqaale ee loo samaynayo dadka reer baadiyaha ee abaartu ka laysay xoolihii ay dhaqan jireen. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku geeriyooday, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka nabadgelyada Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay in heegan culus la geliyey ciidamada ammaanka Somaliland, maadaama maalinta Khamiista ee berrito ay ku beegan tahay xuska 18-ka May ee maalinta qarannimada Somaliland. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somalilandna waxa uu ka warbixiyey shir lagaga hadlayo arrimaha ganacsiga oo Somaliland ay kaga qayb gelayso dalka Ireland ee qaaradda Yurub. Wararka caalamkana, ugu yaraan 10 ruux ayaa geeriyootay, halka tiro kalena ay dhaawacmeen kadib markii dabley hubaysani ay weerar ku qaaday xarunta telefishinka iyo idaacadda dowladda Afghanistan ee ku taalla magaalada Jalaalabaad. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinku haynaa warkayaga. Haatanna warkii oo fidsan.